Hadda ka horna waxa ay gubeen Puntland.
Dhalinyaro adeer maca shaarkaan caadi igu jirmaya, anugu kaaki madow baan u xiranaya Puntland.
Marka wax qalada oo cad oo mubiina.
Ku soo dhawaada Alma Media. Maanta oo magaalada Garowe waxoogaa ka dhacday israsaasayn ee u dhaxaysa dowladda Puntland iyo qayb mucaarad ah. Waxaan rabnaa marka shacabka magaalada Gaalkacyo inaan weydiinno sida ay u arkaan dhibaatada ka taagan magaalada Garowe iyo fikirka ay ka qabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa dhowahay, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed Daahir. Waa soo dhoweynayaa Alma TV. Horta ugu horreyn waxaani waa wax la filayey, waxaana wata kooxda la yidhaahdo Aranjan. Aranjanna insha Allah waxaan rajaynaynaa. Soomaali hore waxay tiri xabadu inay dhib leedahay ninkii geel ku dhiciyaa og, inay dheefsan leedahay ninkii dhuuxa jabisaa og. Marka waxaan leenahay adeer macaane, maxaan ku idhaahdaa, Garow wiilasha yararkaa oo Xasan Barafita shilmaadka soo siiyey xabadda ka ridaya. Dee Puntland adeer waa in istaqaana iskumana daawato, macnaha waxaa ka leeyahay falalka lidiga ku ah amnigeeda iyo horumarkeeda iyo baraaraheeda. Waana laga qabanaya adeer macana, haddana waa laga qabtay. Annagoo dhallinyaro adeer macana shaarkaan caadi igu jirmaya, anugu kaaki madow baan u xiranaya Puntland, waayo sababta aabbahay baa u dhinta u dhaawacmay iyo adeeraday. Wiilasha yararkaa marka shilimaadka ku raadinaya oo bariiska ka raadsanaya, adeer macana kuma daawanayno insha Allah. Waana aadayna adeer macana annagoo ah gobolka Mudug. Haddii iyagu Nugaal macnaha maxaa madaxtooyadii loo dhigay oo ay qashqashaad ka wadaan maanta, annagu Mudug adeer soo xalinaynaa, dibna ugu celinayna meesha ay taaleen insha Allah. Baarlaman dambo la weerarayaana kama jidho. Inta yartaa ay ku hadhay hadda magaalada duleedkeedana annagoo dhallinyarada gobolka Mudug waa u soconna xalina doona insha Allah, haddii madaxweynuhu uu waxba ka qaban waayo asagu.
Ka wax qalada oo cad oo mubiina. Madaxweynuhu waa khaldan yahay. Ilmo diyaar maha, ilmo Faroole waa khaldan yihiin. Meesha in la nabadeeyo oo la baabi'iyo dabkaa ka baxaya oo dadka isku dadkaa oo dadka wada dhashay ah baa loo baahan.
Puntlandna waxa hadda u dumaya waxaa ma aha. Qof caqlilana ka shaqayn mayo wax Puntland wax yeelaya. Raggaanana si kaluu wax isu tusay, wixiina iskaba dhammaadaba. Marka hadda insha Allah waxba borobalaynba, wax saas borobalayna ma aha. Puntland 25 sano dhisnay, nin ma dumi karo, inay duntana annagu ma rabno. Nabadgelyada iyo wanaaggaa la rabaa in lagu shaqeeyo. Dagaalada waddanka waa lagu soo duulo, dad baa ku soo duulay. Marka lama rabo in dagaal iyo hadda la huriyo waxaan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada in laga shaqeeyo, idinkuna nabadgelyada ka shaqeeya.
Marka Puntland waa dowlad weeye, qof kastoo isku daya marka waxa weeye ha ku ceeboobin. Arrimahan hadda Garowe ka dhacay waxa weeye wax reer Puntland oo arrintaas hadda iyagu ay keeneen ama tala iyagu ay keeneen ma ahan. Tala Puntland ka saraysa weeye waxaa hadda meesha Garowe ka dhacaya, oo ugu horeeya ninkii la yidhaha Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la yidhaha Biixi. Arrin saasa weeye. Haatana waxa weeye Garowe arrinta ka dhacayna, haddee ninka ugu horeeya dadkii meesha ciidanka iyo dastuurka iyo bahalka la yidhaahdo iyo doorashada diiday, wiilash dad gaara oo markaas Puntland ah oo xoogaa si ah ee siyaasad iyo ka hadlaya bay u soo dhiibeen. Ayagana waxa weeye waxbaa loo sheegay, waa diideen. Saakana waxa weeye baarlamaankii iyo madaxtooyadii bay soo weerareen. Haddii Puntland waxa weeye dadkoodii bay ahaayeen, waa qaqabteen, waana wax qaqabteen. Wixii cararayna hadda way kadib ku daba joogaan. Puntlandna waxa weeye Soomaaliya oo dhan hadday iskugu timaado, waxa weeye qof hadalkiisa iyo xoogaa lacag loo soo dhiibsay Puntland mid ku dumaysa ma ahan, ma ahan. Haddana Garowe wixii ka dhacayna haddee wax hadda dheeriya saasa ma ahana, waxaa iskale dembiga iskale oo meesha ka dhacay Xasan Sheikh waxa weeye. Puntland iyadoo waxa dhexdooda ay ku leedahay ma jiro. Haddana waa fahmay. Haddana waxa weeye hadda wiilal yar oo soo khaldo lacag soo wiilasha yara ka ahaana waxa weeye waa la qabtay, qaarna ayagaa dadkooda isku soo dhiibay.
Siciid, soo dhawow. Sidee u aragtaa dhibaatada ka dhacday maanta magaalada Garowe ee u dhaxaysa dowladda iyo rag isku sheegaya inay yihiin mucaarad?
Wallaahi aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socota Garowe, waayo dagaal xal maaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ay fiiriso, dadka degan Garowe ay fiiriso. Doorka isimada waxaan leenahay isimada waa inay ka qayb qaataan nabadda. Dadka waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan shicibka reer Puntland, aysan hurin colaad. Qof walba oo khad ku jira, qof walba oo nabadda waa inuu ka qayb qaataa, uu dhahaa door nabadeed, waayo xabad xal maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Abshir Cabdishakuur, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo.
Xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Garowe waxaan u arkaa xaalad aad iyo aad u xun oo looga fiican yahay. Dadka qalalaasaha u wadaana waxaan leeyahay xaaladda amniga, xaaladda ku soo celiya.
Leedahay Garowe dhibaatadaas ka dhacday waxay leedahay inay dhacdo oo sii socoto, yaad eedda saaraysaa, mucaaradka iyo dowladda?
Labaduba waa khaldan yihiin oo qaladka aad iyo aadna mas'uuliyaddu waxay u saaran tahay oo laga rabaa meesha inay nabadayso oo xaaladda dejiso dowladdaa laga rabaa, waayo dowladdaa waddanka mas'uulka ah. Asiba waxaa ka sii qaadanaysa oo kiiskan hadda maanta wixii ka dhacay Garowe, nimanka baarlamaanka oo baarlamaanka oo Garowe jooga, anu baarlamaan uma aqaan, niman jeeb ku jirayaal oo jeebka Dani ku jiraan u aqaanaa. Waxay waddanka ka samaynayaan waddankii oo dagaal ku jira oo qalalaasi ku jira oo arrimo siyaasadeed la isku hayo, yaa maanta inta teknika lagu soo kaxeeyo la soo gelbiyey oo meesha lagu soo xareeyay waxaa leeyahay dastuurkii baan furaynaa oo gacmo beena la taagay oo dad xataa aan xildhibaanada ka mid ahayn baa meesha gacmaha taagayey.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saake waxa weeyaan waa wax la filaya weeyaan, isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada indhaha lagu hayey waxaase wax la mida inay soo socdaan, waana la daawanayey. Waxa weeyaan waddanku madaxweynuu leeyahay, haddii dastuurka la furayana waxaa jooga baarlamaankii, wax waa laga bedeli karaa. Dastuurku aayad qur'aana ma aha, qodobo waa lagu dari karaa. Dowladda ayaa taas mas'uul uga ah ummadda. Hadda ka horna waxa ay gubeen Puntland, dagaal bay ka rideen, maantana dagaalkii labaad bay ka rideen. Waxaannu leenahay ummadda Puntland ha kacdo, nimankaa meel ha layska saaro, ha la qabqabto. Waxaannu leenahay hadday culummada tahay, hadday isimada tahay, hadda isimadii baaba ku daawanayaba. Waxaan samayna waa ma naqaanba. Annagu gobolkayaga gobol Mudug, gobolka Mudug waxaasi kama jiraan. Gobolka ay ka jiraan waa Nugaal, Nugaalna waa isku daawanaysaa. Waxa weeyaan marka dowladda Boosaaso way xalisay, Garow waa u dhiman. Deni waxaan leenahay waa inaa Garow xalisaa.
Leedahay marka waxaa lagu xalinayaa, waxaa lagu xallin karaa xabad.
Waxaan xabad ahayn oo nimankaa lagu xallin karo ma jiraan.
Eedda maanta Garowe dadka ku dhintay yaa eedda qaadanaya is leedahay?
Waxaa qaadanaya dadkii mas'uuliyiinta ahaa hore oo Aaranjan ah oo Puntland u soo shaqeeyey iyo isimada.
Aad baa u xumahay dagaalada macnaha dhacay. Annaga kolleyba reer Mudug baan, reer Gaalkacyood baan nahay. Aad baa u xunaa jabka meesha soo gaaray dagaalka saaka ka dhacay. Hadda waxaan dhihi lahaa wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah u boogdhayo, wixii dagaalkaasna Ilaahay inuu kala qaboojiyo baana khayr weyn ugu rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.